Aad baad umahadsantiin daawadayaal, soo dhowaada. Xaaladda Koonfur Galbeed marba marka ka dambaysa aad ayay usii adkaanaysaa. Degmada Waajid maanta waxaa ka degay diyaarad kuwa qumaatiga u kaca ciidamada militariga Soomaaliya ay leeyihin ayaa ka degtay degmada Waajid. Diyaaraddaas waxaa saarnaa nin lagu magacaabo Yunis ayaa saarnaa, taliya Yunis oo guutada sagaalaad ee ciidanka militariga Soomaaliya ka tirsanaa. Xoguhu intaa waxay ku darahayaan ayadoo shalay diyaarad halkaa ka degi lahayd la xabadeeyey, ciidamo Koonfur Galbeed taabacsan ay xabadeeyeen, meeshana ay ka carartay. Balse maanta waxaa la sheegay ciidamo militariya oo ku sugnaa goobta inay si xooga garoonka iyo aaggii iyo magaaladiiba ay oola wareegeen, taana ay fududaysay in saaka diyaarad helicoptera iyo saraakiil ciidan ay kasoo degto degmada Waajid. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa maamul cusub waxay usoo magacowday degmada Waajid. Guddoomiye cusub ayaa loo soo magacaabay, kaasoo lagu magacaabo Xasan Cabdi Isaaq Botal. Guddoomiyihii hore ayaana meesha ka baxay. Waxaasoo dhan waxaa samaynaysa dowladda federaalka Soomaaliya ee sida tooska ugu soo duushay maamulka Koonfur Galbeed una tafaxaydatay inay gebi ahaanba ay burburiso. Hagaag. Sidoo kale waxaa jirta ciidamo aad u fara badan in laga soo daadguraynayo magaalada Muqdisho, lagana soo dejinayo degmada Buurxakamo, ayada oo la rabo in ka badan dhowr iyo toban kun oo askari markii halkaa la keeno in awood ciidan oo cudud leh lagu wajaho magaalada Baydhabo. Sidoo kale Baydhabo maanta maxaa ka taagan? Maamulka Koonfur Galbeed ayaa qabanqaabadii wuxuu galay lagu soo xuli lahaa baarlamaankii iyo guddoonkiisii, waxa dhanba lagu dooran lahaa. Shaqada ayaa socota maanta oo Koonfur Galbeed ayaa dadejinaysa sida maamul cusub waxa weeye maalmaha soo socdaba loogu dhawaaqi lahaa, iyadoo mucaaradku arrinkaa ay ka dayrinhayaan, walwalna ay ka muujinhayaan. Sidoo kale xoguhu intaa waxay ku darahayaan xildhibaano iyo wasiiro taageersan Lafta Gareen inay habeenkii xalay hadoon ay ka qaateen magaalada Muqdisho ayna ku tageen magaalada Kismaayo, iyaga oo diyaarad soo raaci doona kana soo degi doona meesha lagu magacaabo Baydhabo. Xaaladda Koonfur Galbeed ayaan la saadaalin karin, marba marka ka dambaysana xaaladdu aad ayay usii kululaanaysaa. Soo dhawaada, muuqaalka gacanta la gaadha awo maylen taageeradanadu bilaash miyah? Subscribe-ta saara, meel fog gaadhsiiya muuqaalka. Hagaag. Dowladda Soomaaliya ayaa gebi ahaanba waxay u tafaxaydatay in ay burburiso maamulka Koonfur Galbeed. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hub fara badan iyo ciidanba ku daabulahaya magaalooyinka Koonfur Galbeed oo kala duwan. Magaalooyin kala duwan ayuu ku daabulaya hub aad u fara badan. Waxaa la arkaya BM-ka saddex dhuumoodka ama afar dhuumoodka ee gaagaaban, kaasoo xitaa la daabulahayo, Muqdisho laga soo daabulahayo, iyada oo la rabo in cudud ciidan oo xoog leh magaalada Baydhabo lagu wajaho. Ciidamadii ugu fara badnaa ayaa Muqdisho laga soo daadguraynaya, waxay ka digahayaan magaalada Buurxakabo, halkaasoo la rabo in ka badan dhowr iyo toban kun oo askari markay gaadhaan kuwa halkaa ku sugan ee mucaaradka iyo kuwa laga soo daabulahaya magaalada Muqdishoba in magaalada Baydhabo lagu wajaho, xoogna gacanta loogu dhigo. In ka badan 2 maalmood dad shacab ah ayaa waxay go'doon ay ku yihiin garoonka Aadan Cadde. Diyaaradihii qaadi lahaana waxay daabulahayaan ciidamo, kuwaasoo Koonfur Galbeed lagula dagaalamayo. Xasan Sheekh Maxamuud dhaqamadan wuu yaqaanaa inuu ciidamo uu soo daabulo, maamulna uu ku soo weeraro. Sidoo kale wuxuu caado u leeyahay inuu guddoomiyayaal iyo taliyaal u magacaabo maamulada dhexdooda. Waxaanoo kale wuxuu ka samayn jiray meesha la yidhaahdo gobolka Gedo, iyo wuxuu ka samayn jiray dhinaca iyo Raskamboni. Waxaa oo dhan ayuu ka samayn jiray, laakiin wixii oo dhan uu ku faylgaroobay, fashil iyo ceeb ayaana u dambeysay. Marka wax hadda nagu cusub maho in ciidamo lasoo daabulo ama guddoomiyaal la magacaabo. Hagaag, degmada Waajid aan aadno. Nin lagu magacaabo taliya Yunis oo guutada sagaalaad ka tirsan ayaa saaka wuxuu ka soo degay degmada Waajid. Diyaarad helicoptera ayaa waday isagii saraakiil kale. Xoguhu intaa waxay ku darahayaan degmada Waajid ciidamo taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya oo militari ah in ay gebi ahaanba la wareegeen gacan ku haynta degmada Waajid iyo garoonkaba. Sidoo kale waxay si toosa oo la wareegeen Degmada Waajid maamulkeedii oo dhan ayay gacanta ku dhigeen. Taa waxay fududaysay in diyaarad saaka ciidamo wadda ay ka degto iyo taliyaal degmada Waajid, iyadoo maalintii shalay ahayd diyaarad ciidamo aad u fara badan iyo wafdi siday oo xamuul ah halkaa ka degi rabtay xabad lagu asqeeyey oo meeshii ay iskaga soo carartay. Balse saaka tan waxaa fududaysay in degmada Waajid ciidamo ku sugnaa oo halkaa joogay inay u xoog sheegteen kuwii Lafta Gareen taabacsanaa, degmadana ayagu ay gacan ku-haynteeda iyo maamulkiiba la wareegeen. Intaa waxaa sii dheer guddoomiyihii magaalada waxaa weeye ka telinaya ee Koonfur Galbeed ee halkaa u joogay in gebi ahaanba dowladda federaalka meesha ay ka caydhisay, guddoomiye cusubna loo soo magacaabay. Hagaag, bahashu way karkaraysaa, aad bay u karkaraysaa. Lafta Gareen waxaa lagu hayaa awood aan inaba caadi ahayn ayaa lagu hayaa. Hagaag, dowladda Soomaaliya marka si toosa Waajid ayaad moodaa gacan ku-haynteeda inay oola wareegtay. Sidoo kale waxay la wareegtay gacan ku-haynteeda degmada iyadana Xudur, iyadana gacan ku-haynteeda dowladda Soomaaliya way la wareegtay. Intaa waxa weye gobolka Bakool. Haddii aan usoo dhaadhacno dhinaca iyo Qansax Dheere, ayagana dowladda Soomaaliya ayaa iyadana la wareegtay iyo mucaaradkii. Sidoo kale Diinsoor dowladda ayaa iyadana xooguhusay sheegahayaan la wareegtay, walow laleeyahay halkaa waa lagu kala jaban yahay oo si toosa dowladdu gacanta ugumaysa wada dhigin, qayb ka mid ah Koonfur Galbeed ayay taabacsan tahay. Aan usoo dhaadhacno magaalada Buurxakama. Ayadana Buurxakama iyadana dowladda ayaa gacan ku-haynteeda la wareegtay, waana meesha Lafta Gareen la rabo in Baydhabo laga weeraro oo lagaga duulo. Ciidamada ugu badanna halkaa ayaa lagu soo daabulahaya, kuwa waxaa laga soo daabulaya halkaa iyo gobolka Bakool, degmada Xudur ayaa laga soo ururiyey ciidamo aad u fara badan, kuwana magaalada Muqdisho ayaa laga soo daadguraynhayaa. Xasan Sheekh Maxamuud hub aad u fara badan ayuu keenay magaalada Buurxakama, taasoo uu rabo in gebi ahaanba maamulka Koonfur Galbeed inuu ku burburiyo una awood sheegto. Halkaa waxaa la keenahayaa dhashiikayaal, suugagyaal, sabano iyo waxaa la keenayaa kuwo kalaba, xitaa gaadhiyaasha xamuulka ee waxaa weeye halkaa waddada isticmaalahaya ayaa lagu soo rarahaya. Qoryaha loo yaqaano BM-ka gaagaaban ayaa xitaa lagu soo rarahaya, ma naqaano yaryarkii shalay wuu la heshiiyey oo laga soo buuxiyey hub. Waxay dowladda Soomaaliya ay haysay ee magaalada Muqdisho yaalay waxaa la keenay magaalada Buurxakamo. Sidoo kale ciidamadii ugu fara badnaa ayaa goobta lagu soo daadguraynayaa. Dowladda Soomaaliyana waxay diyaar u tahay in ka badan dhowr iyo toban kun oo askari markay gaadhsiiso inay Baydhabo weerar ay kusoo qaado, xoogna ay ku qabsato. Xaaladaas ayaa socota. Marka bahashu aad ayay u adag tahay, xaaladduna waxay taagan tahay allow sahal. Hagaag, wasiiro, xildhibaano taabacsan Koonfur Galbeed magaalada Muqdisho in ay kasoo duulaan Koonfur Galbeed imaadaanna waa loo diiday. Habeenkii xalay ayay ka baxsadeen Muqdisho, doon bay qaateen, Kismaayo ayayna ka degeen. Wasiiradaas oo ama waxa weye xildhibaanadaas oo saacadaha soo socda Baydhabo imaan doona kana soo hadli doona halkaas. Nimankii Raxan Weyn waxaa weeye haddii ay aqli leeyihiin, dhowr jeer baan u sheegnay, war waxa lagu soo duulay Lafta Gareen ma ahe, waa Raxan Weyn. Waxa la isku haystay oogu badanna waa Shabeellada Hoose, dhulka barwaaqada ee webiga leh ee badda leh, kalluunku jiifo, barwaaqada roobkuun ka qaadin, diraac iyo doogba ayaa la rabaa gacan ku haynta Koonfur Galbeed in laga saaro. Xasan baana rabaa inuu meeshaa qaato. Waxaana dowladnimo ma ahee, way qabiilaysan tahay. Nimankiinan dabada hadda Xasan ku watow, waxaan leenahay tulkiin soo raaca, magaaladiinana difaacda. Muuqaalo kale ayaan soo gudbin doonaa. Muuqaalka gacanta la gaadha, subscribe-ta ha ka halmaamina. Lafta Gareen wuxuu hadda ku guda jiraa sidii xildhibaanadii gebi ahaanba loo soo magacaabi lahaa. Shaqada ayaa maantadan bay bilaabatay, waxaana bilaabatay isdiiwaangelinta xildhibaanada Koonfur Galbeed ayaa ka socota magaalada Baydhabo. Maalmaha foodan usoo haysana waa la dhammaystiri doonaa. Guddoomiyaha ayay dooran doonaan, ayagana madaxweynaha ayay dooran doonaan, halkaasoo Xasan Sheekh Maxamuud welwel uu ka qabo intaaban waxaasoo dhan la gaadhinna asna uu rabo in uu ka gaadhsiiyo. Aad baad mahadsanti.